Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa diyaxmadoobaadkii iyo cadceedmadoobaadkii. Cadceedmadoobaad iyo diyaxmadoobaadku waxaa weeye xikma Ilaahay weeye, oo Ilaahay markaas uu aayaadkiisa ku tusayo bani aadamka. Waxaa ka mid a maaragtay diyaxmadoobaadka ka mid a, cadceedmadoobaadka ka mid a, zilzaalka ka mid a. Ahay dadka lagu baraarujinayaa, dadka waxaa lagaa kicinayaa kaflada ay ku jiraan iyo macaasida ay ku jiraan iyo dembiyaasha ay samaynayaan. Waxaa la tusayaa umuurta Ilaahay inuu iska wato koonkan, isagoo inuu maamulo uu dawaarka u hayaa la tusayaa, qof kale inayna maamuli karin iyo bani aadam kale. Sidii dadkii maaragtay inaga horreeyey loo halaagay, oo qaar loogu halaagay dabayl, qaarna duufaan iyo biyo lagu halaagay, qaarna zilzaal lagu halaagay, qaarna hanqadh iyo wax lamida lagu halaagay. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu ka qaado iftiinka cadceedda iyo dayaxa intaba, in la dhadhansiiyo abaar iyo dhibaato, Ilaahay ugu soo noqdaan ee u xusuustaan arrinta Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walanadiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaanu dhadhansiinaa cadaab hoose, cadaab weyn ka sakow, inay eebbahood u soo noqdaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqsiga aabbihiibe, waxaa loola jeedaa cadaabkan hoose waa adduunyada masaa'ibkeedii iyo dhibaatadeedii wey iyo aafaadkeedii iyo waxaa ku dhacayo ibtilaa, si addoomuhu eebba ay u toobad keeneen oo Ilaahay ugu soo noqdaan. Mujaahid baa wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa cadaabulqabriga. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay cadaabkan hoose waa waxa weeye waa dilka iyo xumaanta iyo dhibaatadii ku dhacday maalintii Beder, oo ayna jirin guri Maka ku yaallo oo tiiraanyooday oo aan dad laga qabanin ama dad laga leynin dagaalkii Beder, oo ay afka ugu dhaceen gaaladu. Waxaa la yidhi maaragtay salaadu maaragtay diyaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadkuba waa calaamadaha waaweyn ee eebbay ka mid yihiin maaragtay iyo aayaadkiisa. Si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaadka Eebba waxaa ka mid a jiritaankiisa iyo qudradiisa. Waxaa ka mid ah habeenka, maalinta, quraxda iyo dayaxa. Ha u sujuudina quraxda iyo dayaxa, ee u sujuuda Eebbaha abuuray, haddaad tihiin kuwo dhab u caabudaya. Eebba isagaa abuuray habeenkii, isagaa abuuray maalintii, isagaa abuuray. Saasay isku daba socdaan iftiinka cadceedda iyo iftiinka dayaxu. Waxay leeyihiin manaasil iyo falagyo u gaara ay ku socdaan. Waxaa iskhilaafsan socodkoodaa iskhilaafsan, taas oon ku xisaabtanay habeenkii iyo maalintii iyo bilihii iyo sanadkii, taasoo nimcada Ilaahay aan ku garanhayno wakhtiyaasha iyo mucaamalaasha maarata cibaadada. Saas daraaddeed ha u sujuudina cadceedda iyo dayaxa, ee waxaad u sujuuddaan Ilaahaygii idin abuuray casa wajalle. Aahay daa isaga caabudaysaan weeye. Waxaa wanaagsan markay dhacaan yacni labadaa arrimood, ama dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka, in la basado ducada iyo dembidhaaf Ilaahay la weydiisto, oo Ilaahay loo soo noqdo, oo sadaqada la bixiyo, oo acmaasha khayrkeeda la yimaado, oo Ilaahay loo toobad keeno casa wajalle. Can ilmuqiirati bni Shucba radia Allahu canhu qaala: inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu aley wasalam yowma maata Ibraahiim, faqaala annaasu: inkasafat ishamsu limowti Ibraahim. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi, laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhaa fadcu llaha wasalluu Xataa tankashifa. Muttafaqun calayh. Muqiirat binu Shucba wuxuu leeyahay, ilaa raali ka noqdee, cadceeddaa madoobaatay waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii uu dhintay Ibraahiim oo ahaa wiilka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waxay dhaheen cadceeddu waxay la madoobaatay dhimashada Ibraahim. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cadceedda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay, lama madoobaadaan qof dhimashadii iyo noloshii midna. Ee haddaad aragtaan iyagoo madoobaaday, Ilaahay barya oo tukada ilaa ay baaba'aan dayaxmadoobaadku ama cadceedmadoobaadku. Waxaa la cadceedmadoobaadkii dhacay maalintii Ibraahim uu dhintay waxay ahayd 28 ama 29 bishii Shawaal, sanadkii 10aad ee Hijriyada, oo lamida 27 bishii Janaayo, sanadkii 632dii. Saacadduna waxay ahayd 8:30 subaxnimay ahayd. Waxaa la Ibraahim waxaa dhashay Maariya Alqudbiya oo reer Masar ahaa, oo reer Masar ahayd. Ibraahim wuxuu noolaa 18 bilood. Markuu Ibraahim uu dhintay, nabiga waxaa la ilmaa ka timid. Markaasu wuxuu idhi, ishu waa ilmaynhaysaa, qalbiguna waa naxsan yahay. Haahay, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay un baanu odhanhaynaa. Annakuna tegtaagaad naga tagtay Ibraahimow, waanu ka xunnahay. Ibraahim waxaynu nidhi waxaa dhashay Maariya Alqudbiya oo uu u hadeeyey boqorkii Muqawqas ee Iskandariya xukumay. Uu nebiga maaragtay u hadeeyey calayhi salaatu wasalaam Maariyat Alqudbiya oo reer Masaari ahayd. Markii cadceedda madoobaatay ama dayaxu madoobaado, lama aadaamayo, laakiin waxaa leeyahay asalaatu jaamica leeyahay, sida ku sugan xadiidka maar saxiixeynka. Cabdullaahi binu Camar binu Caas, ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi kaas markay dhacday, nebigu wuxuu u diray qof naadiya oo asalaatu jaamica yidhaaha. Salaada la tukanaya waxay bilaabanaysaa waqtigii maaragtay dayaxu madoobaado ama cadceeddu madoobaato, wayna soconaysaa ilaa madowgaas uu baaba'o. Laakiin salaadda haddii ay dhammaato oo weli dayaxii madoow yahay ama cadceeddii ay madowdahay, salaaddii lagu celi maaye, duco iyo dembi dhaaf baa Ilaahay la weydiisanaya casa wajalle. Salaata jaamican waxaa weeye waa salaadii dadka kulminaysa weeye. Xadiidka waxaan kala baxaynaa dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka inay tahay sunno mu'akada, sida culammada isku waafaqday. Arrinta kaloon kala baxaynaa waxaa weeyaan in kor loo qaado codka, xitaa hadday maalin tahay kor baa loo qaadayaa. Inta saddexaad waxaa lagu tukanayaa jamaacad ama qof qof, laakiin waxaa fadli badan jamaacad in lagu tukado. Waxaan kala baxaynaa afar ragcadood in la tukanayo iyo afar sujuudood oo hal salaan salaamo naqsi keliya maarata lagu tukanayo. Kala baxayna inayna lahayn aadaan iyo iqaam midna, ee sida salaadaha ciidda loo tukado loo tukanayo. Wacan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala: in khasafat ishamsu calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, fasallaa faqaama qiyaaman tawiila naxwan min qiraa'ati suurati Albaqara, huma rakaca rukuucan tawiilan, huma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawali, huma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna alrukuuci alawal, huma sajada, huma qaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawali, huma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna alrukuuci alawali, huma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawali, huma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna alrukuuci alawali, huma sajada, huma insarafa, waqad injalat ishamsu fakhataba annaasa. Muttafaqun calayh. Ibnu Cabaas, ilaahay raala ka noqsiga aabihii, wuxuu yidhi waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa cadceeddu madoobaatay, dadkaa nebiga tukiyey wuu istaagay istaag dheer oo ka bilaabay Suuratulbaqara akhriskeeda. Markaasuu rukuucay rukuuc dheer, markaasuu ka soo kacay, haddana qiyaamo Dheer buu taagnaa oo kii hore ka hooseeya, haddana wuu rukuucay rukuuc dheer oo rukuucdii hore ka yar, wuu sujuuday, haddana wuu istaagay istaag dheer oo kii hore ka yar, haddana wuu rukuucay rukuuc dheer oo rukuucdii hore ka yar, haddana wuu ka soo kacay qiyaam dheer oo kii hore ka yar, haddana wuu rukuucay rukuuc dheer oo tii hore ka yar, haddana wuu sujuuday. Saasuu ku dhameeyey. Cadceed madoobaadkiina way tagtay, nabiguna u khudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari wariyey. Muslima intaa wuxuu ku daray nebiga calayhi salaatu wasalaam markii cadceed madoobaadkaas 8 ragcuu tukaday oo afar sujuudood leh. Jaabir baa wuxuu leeyahay raal ka noqdee, wuxuu tukaday nebigu lix ragcadood oo afar sujuud leh. Waxaynu ku jirnaa salaadihii, haddana waxaan soo qaadanaynaa salaada roobdoonta insha Allah. Waa salaatul istisqaa. Istisqaagu waxaa weeyaan Ilaah baa la dalbayaa markii dadka abaari ay ku dhacdo iyo dhibaato. Ahay, roobdoonta waxay noqon kartaa mid duca keliya ah, waxay noqon kartaa mid duca iyo salaad wada socotaa. Salaada roobdoonta waxaa weeyaan laba ragcadood oo loo tukanaya sida ciidda, wakhtigeeda iyo meesheeda, oo markaas takbiirta ixraamkii lagu xidhanayo, la akhriyayo qur-aankii, marka la khudbaynhayo maaragtay hal khudbadood oo sida maaragtay salaada ciid oo kale ah, iyo in la badiyo istikfaarta iyo ducada maaragtay. Salaada roobdoonta waxaa le waa saddex qaybood ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa inay tahay jamaacad ama qof qof. Arrinta waxaa labaad waxa weeyaan waa roobdoon maalin jamco ah oo markaas yacni jamcaha khudbadiisa waxeeda ay wato, iyadoo lagu dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo saacad waxaa ku jira saacatul ijaaba ku jirta. Arrintaasuna waa arrinta u fiican, waa arrinta muslimiintu ay sameeyaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan muslimiinta inay ducaystaan markii salaada la tukada kabacdi. Ahay, waxaa kaloo roobdoonta ku ansaxaysaa salaad la-aan oo la ducaysto. Ducadu wax ka fiicanna ma jiro. Addoonka markii Ilaahay uu ku ilhaamiyo, uu waafajiyo ducada, yaa waxaa la helaa ijaabada. Waxaa kaloo la ogaaday Ilaahay oo loo dhowaado, Ilaahay raallinimadiisa oo la dalbo, wanaagga oo lala yimaado, ummadda loo samafalo, waa waxyaalaha u waaweyn ee khayrka soo jiita weeye. Kaasoo ka mid a nimcada Ilaahay oo Ilaahay oo la adeeco, khalqigiisana wanaag loo sameeyo. Waxyaalaha ducada kaa burinaya waxaa ka mid ah cunitaanka maal xaaraana maaragtay iyo qalbi khaafila. Culimadu waxaa dhaheen salaada roobdoonta waxaa weeye waa sunno la adkeeye weeye. Waxaynu ku jirnaa roobdoontii. Wacan Anas radia allahu canhu ana rajulan dakhala almasjida yowma aljumcati والنبي صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله عز وجل يغيثنا. فرفع يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. متفق عليه. Anas Ilaahay raali ka noqday wuxuu ka weri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin baa maalin masaajidka soo galay maalin jumca oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo uu taagan yahay oo uu khudbaynhayo. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahayow, xoolihii way halaagmeen, jeedkiina way go'een, Eebba noo bari casa wajalle inuuna soo waraabiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahowna soo waraabi, Ilaahowna soo waraabi. Waa qaybtii labaad oo maaragtay roob doonta oo ay bannaan tahay in la roob doonto iyadoo jamcaha lagu jiro oo salaada khudbadda lagu jiro maaragtay. Waxaa la yidhi Ilaahay roobkii wuu keenay, nabiga roob doontii Ilaahay waa aqbalay. Ahay, oo waxay yidhi asxaabadii: waxaanu ka soo baxay masaajidka annakoo biyo batraqsanayna Oo guryahanay ku soo noqonnay, roobdoontii baynu ku jirnaaye. Aanas Ilaahay raalli ka noqdee wuxuu idhi, Sayidinaa Cumar Ilaahay raalli ka noqdee wuxuu ahaa markii abaartu ay dhacdo. Wa can Anas radia allaahu canhu anna Cumar radia allaahu canhu qaala, anna Cumar radia allaahu canhu kaana idaa qaxaduu yastasqii bilcabaasi bni Cabdilmutalib wa qaala: "Allaahuma inaa kunnaa nastasqii ilayka binabiyina fatasqiinaa, wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina fasqinaa," fayusqawna. Rawaahu Albukhaariyu. Anas baa wuxuu ilaahay raalli ka noqdee, Sayidina Cumar Ilaahay raalli ka noqdee wuxuu ahaa markii abaartu ay dhacdo wuxuu ku odhan jiray Cabbaas binu Cabdilmudalib: "Ilaahay noo bari inuu Ilaahayna soo waraabiyo." Sayidina Cumar wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee: "Ilaahayow, waxaanu kugu baryi jirnay nabiganaga calayhi salaatu wasalaam, markaasana soo waraabin jirtay. Hadda waxaanu kugu baryaynaa nabiga adeerkii oo Cabbaas bin Cabdilmudaliba ee Ilaahay Ilaahuna soo waraabi." Markaasaa la waraabin jiray. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Marka tawasulka waxaa weeyaan waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo addoonkiisa ugu dhowaanayo oo ay ka mid yihiin camalka saalixa ah. Waxaa kaloo bannaan in lagu tawasulo asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa casa wajale. Asmaa alxusnaana Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee ku barya Eebe. Abi Hureyra wuxuu Ilahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, waa 100 hal dhiman weeye. Qofkii kooba jannada wuu gelayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadu waxay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ya Rasuulka Ilaahayow, miyaanu baranaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, qofka soo maqlaa waa inuu barto." Caaisha waxay leedahay, Ilahay raalla ka noqyada aabaheedbe, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu roob arko, ahay, Ilaah wuxuu odhan jiray: "Mid khayr qaba nooga dhig." Marka roobku markuu da'ayeena in la ducaystaa waa tii haddii inoo soo aroortay, oo markaas waa fiican tahay maaragtay. Wakhtiyaashii ducada la aqbalay ka mid tahay waqtigaasu. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaasha ducada la ajiibo dalba, wakhtiyaasha oo ah saddexda waqtiga soo socda. Kow, markii ciidanku maaragtay ay isu yimaadiin oo jihaadka la gelayo. Laba, salaada markii la iqaamayo. Saddex, roobku markuu da'ayo. Waxaynu ku jirnaa roobdoontii. Abi Hureyra Ilaahay raali ka noqdee wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayidinaa Suleymaan Ilaahay raali ka noqdee yaa maalin roobdoon u soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay qudhaanjo dhabarka u jiifta, aahay, oo Ilaahay baryaysa oo lugaha samada u taagaysa, oo waxay leedahay: "Ilaahu, annaku waxaan nahay khalqigaagaanu ka mid nahay, waraabkaagana waanu u baahannahay." Sayidinaa Suleymaan wuxuu yidhi: "Soo noqda." Aahay, waa layna waraabiyey, aqbalaad laynoo aqbalay qudhaanjada ducadeedii. Naska xadiidkiina waa kan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kharaja Sulaymaan calayhi asalaam yastasqii, fara'aa namlatan mustalqiyatan calaa dahrihaa raaficatan qawaa'imahaa ila asamaa'i taquulu: "Allaahuma inaa khalqun min khalqik, laysa binaa ghinaa can suqyaaka." Faqaala: "Irjicuu, faqad suqiitum Bidacwati gayrikum. Waxaynu ku jirnaa salaadii maaragtay musaafirkee ee safarkee. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad ku safartaan dhulka, ma aha korkiina dhib ama dembi inaad gaabisaan salaadda, haddaad ka cabsataan inay idin fidmeeyaan ama idin dhibaan kuwa gaaloobay. Gaaladuna waxay idiin yihiin col cad. Cumar binu Khadaab, Ilaahay rahaal ka noqday, yaa la weydiiyey aayadda macnaheeda oo layidhi haddii dadkii waa aamine. Sayidina Cumar wuxuu idhi: nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam aayadda macnaheeda. Markaasuu wuxuu idhi: waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqaystee, aqbala sadaqada. Abi Xandala wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Ibnu Cumar salaada safarka. Markaas wuxuu yidhi: waa laba ragcadood. Markaasa waxaan idhi: oo away qowlka Ilaahay oo uu yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu? Una nabad baan haysannaa. Markaas wuxuu yidhi: waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, Ilaahay raalli ka noqo isagii aabihiibe, labada ragcadood ee safarkaa. Markaasu wuxuu yidhi: waa ruqsad samada maaragtay ka soo degtay. Ibnu Cabbaas wuxuu ilahay raalli ka noqotay aabihiibe: waxaanu la tukanay nebiga calayhi salaatu wasalaam meel u dhaxaysa Maka iyo Madiine, annakoo aamin ah oo nin cabsi aynanugu jirin. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood laba ragcadood yuuna tukiyey buu yidhi, ilaa aan Madiine ku soo noqonnay. Anas baa wuxuu yidhi: nebigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam Madiine ilaa Maka, labada ragcadood baan tukanhaynay ilaa aan ku soo noqonnay Madiina. Markaasa waxaan ku yidhi: Maka ma ku nagaateen? Markaasuu yidhi: haa, 10 baan joognay. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam idaa kharaja masiirata 3 amyaal ow faraasikha sallaa ragcatayni. Rawaahu Muslim. Anas baa wuxuu yidhi, raalli ka noqdee, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu u baxaba safar 3 mayl dhan ama faraasikh, laba ragcadood buu tukan jiray. Amyaal waxa weeyaan waa jamca weeye, waa mayl weeye midka keliyahna. Maylkiina waxa weeyaan 1600 oo mitir ku dhowaad weeye. Faraasikhna waa jamacoo midka keliya waa farsakh weeye. Farsikhiina waxa weeyaan 3 mayl weeye. Marka maylka iyo farsakha iyo waa luqada reer Faaris weeye oo la carabeeyey. Labada ragcadood waxaa loola jeedaa waa salaadii afar afarta ragcahayd oo lasoo gaabiyey, taasoo ah duhurkii oo laba laga tukaday, casarkii iyo cishihii. Marka masaafada aynu soo sheegnay waa ruqso Ilaahay ummadda u ruqseeyey markay safarka ku jiraan inay soo gaabiyaan oo ay salaadiina jamciyaan. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam min almadiinati ilaa Maka, fa kaana yusallii ragcatayni ragcatayni xataa rajacnaa ila almadiina. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam 19 yowman yaqsuru. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud 17, wa fii ukhraa 15. Wa can Cimraan bni Xusein 18. Wa can Jaabir radia allahu canhu: aqaama bitabuuka 20 yowman yaqsuru salaata. Tabuuka waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya.
Tabuuka iyo Madiina waxaa u dhexeeya 680 kilomitir baa u dhexeeya. Dagaalkii Tabuuka wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Mucaad ibnu Jabalna wuxuu yidhi: wa can Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu qaala: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calay wasalam fii ghaswati Tabuuka, fakaana yusalli duhra waalcasra jamiican waalmaqriba waalcishaaa jamiican. Rawaahu Muslim. Mucaad bin Jabal baa wuxuu ilahay raalli ka noqdee, nabigaanu la baxnay dagaalkii Tabuuka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa duhurka iyo casriga ka israaciya, maqribka iyo cishahana ka israaciya. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa inay bannaantahay in la jamciyo salaada maaragtay duhur iyo tacasar wakhti isku mid a markii safarka lagu jiro. Jamacaas wuxuu noqon karaa jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir. Waa la soo horumarin karaa, waana la dambaysiin karaa. Ahay, oo halkaa maxaa loo jeedaa? Masalan, duhurkii baad tukatay, casarkii baad ku dartay, ama casarkii baad tukanaysaa, duhurkii baad ku dartay, ku soo dartay. Midna waa taqdiim, midna waa taakhiir. Culimmadu waxay dhaheen masaafada safarka waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 77 kilomitir. Ahay, yaa ruqso ah maaragtay. Xataa masaafada haddii lagu gooyo hal saac, oo waxaa ka mid ah inaad yacni gaadhi aad ku goysay, ama waxaa ka mid ah dayaarad iyo wixii lamid a, waa bannaan tahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaabka salaada loo tukado. Cimraan binu Xuseen, Ilaahay raalla ka noqdayaa, wuxuu yidhi: Wa can Cimraan bini Xuseen radia allaahu canhu qaala: kaanat bii bawaasiiru, fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can isalaati, faqaala: sal qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Rawaahu Albukhaariyu. Cimraan bin Xuseen ba wuxuu leeyahy, ilaa raalli ka noqdee, baawsiir baa igu yaalay. Marka nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana rasuulka Ilaahayow, seenu tukadaa? Markaasuu yidhi: adoo taagan tuko, haddaad awoodi weydo adoo fadhiyo tuko, haddaad awoodi weydo dhinac u tuko. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey. Qofkii qaabkii istaagga u tukan waaya salaada fardiga ah, arrimahaas aan soo sheegnay buu u tukanayaa, qaabkaasuu u tukanayaa, mana soo celinahayo, ajrigoodana iyo thawaabtiisana wuu leeyahay. Abi Muusa wuxuu leeyahay, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo dhigaa wixii uu qaban jiray, uu suubin jiray markii uusan safarka ku jirin ee muqiimka ama uu ahaa ama markuu caafimaadka qabay. Culimmadu waxay isku waafaqeen salaaddu inayna qofka ka dhacaynin inta caqligiisu uu joogo. Aahey, ta waxaa le haddii uu qofku ka akhriyi waayo carabka, qalbiga ka akhriyo mar hadduu caqliga qabo. Marka salaada ha lagu dadaalo. Waad aragteen salaadu maaragtay yacni qiimaha ay leedahay iyo meesha cibaadaadkaga jirto waad aragteen. Marka yaan la dhaliilsanin. Haa, yaa dad baa iska dhaliilsadaa salaada oo iga geeya xaalkoodu. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa salaaddii safarkee. Hadda waxaan soo qaadanaynaa salaadda maxay ahayd markii lagu safrayo markab ama dooni ama tareen ama dayuurad. Salaaddu waxay ku ansaxaysaa saddexdaa kolba kii lagu safray ku ansaxaysaa. Yacni sida maaragtay qofka maaragtay ugu dhib yarana wuu u tukanayaa. Waxaan soo qaadanaynaa Ibnu Cumar, ilaah ahla ka noqsay aabihiibe, nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam salaada qofku markuu la socdo dooni la socdo ama markab la socdo. Wuxuu idhi: tuko adiga oo taagan, inaad ka cabsan hayso inaad qaraqdo mooyaane oo biyaha aad ku hafato. Yacnii haddii aad dhici karto inaad intaa istaagta aad wareerto ood ka dhacdo, waxaad ku tukataa fadhiga ku tuko, waxba ha istaagin markaas haddaad cabsato maaragta inaad ka duushaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ducada markii wax la fuulayo, ama diyaarad ha noqoto ama baabuur ha noqoto ama dooni ha noqotee. Cali bin Rabiica wuxuu yidhi: waxaan u soo joogay Sayidinaa Cali, ilaahay raali ka noqdee, oo loo keenay daabad loo keenay inuu fuulo. Markuu lugta dhigay yuu wuxuu yidhi: bismillaah, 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 saddex koor buu yidhi. Markuu salka saaray uu fuulayna wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaah baa maad iska leh. Markaasu wuxuu akhriyey aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaa nasahan Eebbaha noo sahlay tan, mana nihin kuwa kara leyligeeda. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Annagu xagga eebbahano yaanu u gadoomayna oonu u noqon haynaa. Waxaynu ku jirnaa Sayidinaa Cali, ilaahay raali ka noqday, markuu fuulayay daabaddee wuxuu idhi: ilaah baa mahad iskale, ilaah baa mahad iskale, ilaah baa mahad iskale, saddex koor. Marka haddana wuxuu yidhi: ilaah baa weyn, ilaah baa weyn, ilaah baa weyn. Markaasu wuxuu yidhi: ilaah baa nasahan, anugu waxaan dulmay naftaydii, ilaahu ii dembi dhaaf, qof kaloo dembi dhaaf samayn karaan oon adiga ahayna ma jiro, casa wajalle. Markaasuu qoslay. Markaas waxaan ku idhi: maxaa kaa qosliyey, amiirulmu'miniinkiyow? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidan hadda anuu aan suubiyey suubiyey. Markaasuu qoslay. Markaasa waxaan ku idhi: rasuulku ilaahay oo maxaa kaa qosliyey? Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbigaa wuxuu la tacajabsan yahay addoonkiisa markuu yidhaaha: ilaahow ii dembi dhaaf. Aahay, wax kaloo dembi dhaaf suubin kara oon adiga ahayna eebow ma jiro. Abi Hureyra wuxuu yidhi, ilaahay raalli ka noqdee, nin baa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulku ilaahayow, anuu waxaan doonayaa inaan safro ee ii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aahay, ilaahay ka cabso buu yidhi. Sharaf kastana waxaad tidhaahaa: allahu akbar, ilaah baa weyn. Markuu ninkii gadoomay yuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: ilaahow safarka fogaantiisa u soo urura, u soo gaabi, una fududee, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Safarka markii laga soo noqday laga yimaadana waxaa fiican laba ragcadood in la tukado. Aahay, Kacab bin Maalik baa wuxuu leeyahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar ka yimaado masaajidkuu tegi jiray, markaasuu laba ragcadood tukan jiray. Jaabirna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: masaajidka gal oo laba ragca tuko.